Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba mawduucan dhegaysanayo, daawanayo, inaad caafimaad qabtaan, in aad fiican tihiin. Annaga alxamdulilah waan fiicannahay, laakiin qadar Allahu maa shaa facal, gobolka iyo mandiqada oo dhan weli way cakiran tahay. Waxaan ka hadlaynaa maalinkii lixaad ee dagaalka. Maanta waa maalintii lixaad ayaan galnay, isbuuc ayaa dhammaan raba, hal maalin ay ka dhiman tahay. Waxaan ka hadlaynaa dagaal gobolka oo dhan saameeyey. Waxaan ka hadlaynaa dagaal maalinba maalinka ka dambeeya sii fidayo, sii faafayo. Waxaan ka hadlaynaa in waddamada Khaliijka garoomadii ay xiran yihiin, takadaha ay xiran yihiin. Waxaan ka hadlaynaa dhinaca kale dagaalka in Ameerikaanku ay u bedeleen dagaal diimeed furan, in ay u bedeleen crusade furan, sidaan arkaynay saacadihii lasoo dhaafay hadallada ka soo baxaya hogaanka ciidanka Maraykanka, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Trump naftarkiisa, xubno kala duwan, inay ku tilmaamayaan micnaha dagaal muqadasa, inay leeyihiin dagaalkan waa dagaal micnaha dagaal diimeed 100% ah. Waana midda aan ka arkayno saacadihii lasoo dhaafay waraysi uu siiyey CBS madaxweynaha mashruuca Isxaaq Herzog, uu leeyahay ujeedku ma ahan Iiraan keliya, ujeedku micnaha waa haddii ay awoodaan, ujeedku waa gobolka oo dhan inaan bedelan. Waa saacadihii yaraa lasoo dhaafay, laakiin waxaan leenahay qulillaahu asracu makra. Waa uun hadal micnaha ka soo baxay bini aadam. Dhulka iyo awooddana ayaga keliya ma lahan, ina alquwata lilahi jamiican ayaa iskale. Waxaan ka hadlaynaa Ameerikaanka dhinaca kale inay dadkooda ka qaadanayaan, gobolka o dhan ay kala baxayaan. Waxaan ka hadlaynaa in ay kadib markuu ciidanka Maraykanka khasaaraha ku batay diyaaradaha keliya, waxaan ka hadlaynaa afar diyaaradood oo F-15 ah, saacadihii lasoo dhaafay mid kale ayaa burburtay, hawada Iiraan ku burburtay, meel aan aanan ka fogeyn. Waxaan ka hadlaynaa micnaha dhinaca diyaaradaha keliya 400 milyan diyaaraddaas F-15, micnaha halkii mid qiimaheedu waa 100 milyan. Kuwa American ayaa sameeyey website ay ku qiimeynayaan khasaaraha maalinlaha dagaalka ku baxaya. Halkii maalin dagaalkan Maraykanka waxaa uga baxayso 1 bilyan oo dollar. Haddaba khasaarahaas waa midda keenay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, oon ognahay caqliyadda uu aaminsan yahay, aad ka dharagsan tahay sawirada taatuuyada ku sharaxan jirkiisa aad ka dharagsan tahay. Wuxuu sheegay kadib khasaarahaas sida asaga uu aaminsan yahay. Waxaa jirta hadal aan kula wadaagay asaga uu sheegay micnaha dagaalkan iyo dagaalkii 2025-ka ee 12-ka beri socday intii u dhexaysay, waxaa jira hadal uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, uu yidhi micnaha dagaalada soo socda, dagaalka soo socda ma ixtiraami doono ayuu yidhi wax la yidhaahdo xuquuqul insaan, sida inay weligood ixtiraami jireen. Ma ixtiraami doono ayuu yidhi wax la yidhaahdo micnaha qawaaniinta Qaramada Midoobay, qawaaniintii Geneve. Wuxuu noqon doonaa ayuu yidhi dagaal aanan caadi ahayn, dagaal micnaha wax walba aan ku burburin doono. Waana midda uu ku dhawaaqay in yani sida inaan ka hadlayno kale hadda duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen Iiraan, yani dagaaladii dagaalkii ama maalmihii ugu dambeeyey Yurub, dagaalkii labaad ee adduunka, sida markii la simeen dhulka Dresden Jarmalka, Rotterdam, Amsterdam iyo sidoo kale Warsaw aan arkaynay. Taban la Warsaw Hitler ayuu ahaa. Micnaha maalmihii ugu dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka, magaalooyinka Berlin iyo Dresden sida ay u galeen oo ahayd inay dhulka la simeen, sidaasoo kale aan damacsanay ayuu yidhi, sababtoo ah daqiiqad walba khasaaraha Amerikaanka gaaraya waa mid aanan caadi ahayn. Waxaan kula wadaagi doonaa qodob Hindiya in ay u xanaaqsan tahay Maraykanka kadib dhacdo Maraykanka uu geystay runtii oo garab marsan dhammaan waxyaabihii bini aadamka ay isku ixtiraami jireen. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji oo wada hadlay. Uu leeyahay micnaha wasiirka arrimaha dibadda Qatar, micnaha sidee u dhaqmaysaan, maxay tahay waalidan dowlada aanan dagaal idinkula jirin, bal xilliyada qaar si xulafo idinla ahaa, wadahadallada waday intaasna Amerikaanka la hadlay inaanan idin weerarin, micnaha maxaad goobaha rayidka u bartilmaameedsanaysaan? Waan kula wadaagi doonaa. Haddaba qodobkaas ayaan ka hadli doonaa. Akheerta sharafta leh, yaa ahlan wasahlan. Haddii aan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, sidii aniga wax badan aan kula wadaagay xitaa dagaalkan inta una dhicin, Amerika maanta cidda hogaaminaysa Trump iyo wasiiradiisa kala duwan, micnaha waa dad nubuwaadkaas Netanyahu xitaa uu u sheegaya aaminsan. Trumpna Wuxuu aaminsan inuu yahay mukhallas, inuu yahay xilliyada qaar wallahi isku yara, macnaha sidii nebi loo soo diray oo kale, sida asaga uu aaminsan yahay kiristanka iyo macnaha Yuhuudda inuu badbaadiyo. Markuu duqaynayay asaabiic ka hor Nigeria, uu lahaa kiristanka Nigeria ayaan badbaadinayaa. Ujeedku wuxuu ah micnaha ummadda kiristanka iyo ummaddan kale aniga madaxweyne u ah, meel walbay caalamka uga joogaan, macnaha idan khaliifkii ayaana ummadda kiristanka. Haddaba ciidanka Maraykanka, sida shalayta aan kula wadaagay, warbaahinta caalamka oo dhanna ay qorayso, hadda waxaana hor yaalla waa Euronews, ma ahan shay dal Carbeed laga leeyahy ama dal Muslim ah, waa Euronews, Midowga Yurub ayaa leh in khidada maanta dagaalka Iiraan ka dhan ah uuna ahayn khidad military, micnaha tactica istaraatiiji ah, waxyaabahaas la xariiqaya uuna ahayn, uu yahay dagaal diimeed ah, dagaal diimeed 100% ah, in askarta Maraykanka generaalada hogaaminaysa la gaarsiiya dagaalka intuuna qarxin aslan, micnaha sida in la leeyahay oo kale Ilahay aslan way ku dheen, micnaha Ilaahay darta ayaad u dagaalamaysan ayaa lagu yidhi. Dagaal diimeed ayaan galaynaa, Bariga Dhexe ayaan ka gelaynaa, dagaal muqadas ah. Sidaan kula wadaagayna, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka isla afkaartii hore oo boqolaal sano ka horeed xilligii saliibiyiintii hore ayuu rumaysan yahay. Waana tii aan kula wadaagay macluumaad shalay, jirkiisa oo dhan inay ku sharaxan yihiin afkaar diimeed muujinayo halkudhigyadii saliibiyiinta hore ay ku dagaalami jireen aan kula wadaagay. Waana nin ka qoray buuggii aan kula wadaagay mar kale, Amerika waxay u baahan tahay dagaal saliibi ah. Waana isla ninkii 2018-kii Baytulmaqdis isoo ku sugan jeediyey kelmad ah: Baytulmaqdis waa in la burburiyaa, waa in la dumiyaa si haykalka meesha looga dhiso Israa'iil, micnaha Yuhuudda looga dhiso. Ninka hadalkaas leh waa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka maanta. Waa ninkaas gacantiisa ay ku qoran tahay kaafir af Carabi ah. Uu ku leeyahay haddii waayadii hore Bush iyo Obama ayagoo ku dilaya ay ku siri jireen, nabad ayaan wadnaa, argagixisaan la dagaalamaynaa ay kugu siri jireen, maanta ani wuxuu yidhi wax walba way cad yihiin, gacanteeda waxa iga qoran arag, kaafir ayaa iga qoran. Middaas waa middaas. Askari walba oo Amerikaan ah, yani xitaa waxaa kasii daran xubnaha Koongareyska Jamhuuriyiinta, micnaha midigta Trump, afkaarta ay faafinayaan, maqaalada ay faafinayaan diiniga ah, in dagaalkan uu yahay dagaalkii sida aan kula wadaagay xalaqadii ugu dambeysay, dagaalkii Ormajidoon ee aakhiru zamaanka ay aaminsan yihiin boqortooyada the Kingdom of Israa'iil lagu dhisi doono, Israa'iisha weyn. Waana midda uu aaminsan yahay mar kale, sidaan arki doono, Isxaaq Herzog, wasiirka madaxweynaha mashruuca, inuu yahay dagaal diimeed, inuu yahay dagaaladii ugu dambeeyey. Teeda kale waxaa jirta macluumo uu bixiyey Netanyahu, sir ah, uu yidhi maanta Trump waa ciddii ugu dambeysay, waa madaxweynihii Maraykani ugu dambeeyey macquultay macnaha Israa'iil inuu dagaal kala qayb qaato. Aaraada Amerikaan badan siday isu bedeleen. Waxaan ka hadlaynaa markan ila sawiro Gavin Newsom, California, mid ka mid ah murashaxiinta ugu muhiimsane macquulka tahay mustaqbalka madaxweyne inuu Maraykanka ka noqdo. Shalay wuxuu ku tilmaamay mashruucaas inuunu ka duwanin nidaamkii midabta koorka Koonfur Afrika. Waana midda Netanyahu uu leeyahay micnaha dagaalkan waa fursaddii ugu dambeysay ee macquula Israa'iil inay hesho, sidaas darteed waa in aan ka faa'iidaysana micnaha intii aan awoodno, fawdo walboo niyadada kusoo dhacaysa in aan samayno. Oo shalay xitaa isku dayeen Kurdida mar kale inay dabka ku hura, inay dabka dabgeliyaan, ay waqooyiga Iiraan ka soo geliyaan, laakiin shay lagu qaslo fashilmay ah aslan aynaan suurtagal ahayn. Kurdidanu ay fahmeen laga soo bilaabo 2003-dii inay ahaayeen micnaha kab galbeedka uu ku socdo, nus malaayiin Kurdiyan ay dagaaladaas ku halaagsantay, laakiin maanta ay arkaan mar kale. Waana midaan arkaynaa cuqaasha Kurdida inay leeyihiin mustaxiil mar dambe micnaha doqonnimadaas ma soo celin doona. Maanta Khaliijka haddii aad fiiriso aaraa'da dadka iyo wacyiga sida uu isu bedelay, ila sawiro Khalaf Xabtuur, bilyaneerkaas Imaaraatiga ku baaqi jiray, dowladaha Muslimka oo dhan ugu baaqi jiray micnaha mashruuca inay habsiiyaan, khamri iyo fisqi wax walba oo galbeedka ka imaada ku baaqi jiray, wuxuu leeyahay ninkan malcuunkan hala qabta, Trump gobolkanaga dhan ayuu gubayaa isagoo afkaar diimeed aaminsan. Marka maanta Xaalku waa sidaas, kufru bawaax wa iimaannimo khaalis ah. Micnaha mandiqada dhexe ee gareega ahayd, mandiqa ramaadyadu way soo dhammaatay maanta sidaan aragno. Waxaan kugu filan aaraada, bal xitaa siyaasiyiinta Khaliijka maanta inaad fiiriso iyo rag Maraykanka waagii hore xulafo uu arkay. Inta aanan kula wadaagin, aanan u gelin qodobka xisbiga oo kusoo biiray dagaalka, waxaan rabaa in aan kula wadaago dhacdo ka xanaajisay Hindiya. Hindida maanta way xanaaqsan yihiin, bal xitaa mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Narendra Modi, Sahyuni Hinduuskaas Bharatiya Janata, in xitaa ay wax kale marka laga soo tago ay leeyihiin annaga sumcaddeenna ka dal taariikh leh jug culus ayaa gaartay ayay ku leeyihiin maanta. Ila sawiro qof kuu marti ah, gurigaada marti kuu ah, in gurigaada lagu dhex dilo. Qof walba oo naga mid ah waa shay ciddaas samaysay, macnaha falkaas geysatay, si walba uu u arko ama heshiis walba ama xiriir walba oo ka dhexeeya inuu u arkayo shay macnaha aad iyo aad u xun oo fadeexad ah adiga ka sumcadaada, ka qiimahaada. Qodobkan aan idinla wadaagaya Iiraan iyo Hindiya ku saabsan, mudanayaal iyo marweyn, 17-kii bishii labaad aan soo dhaafnay February, Hindiya waxaa ka dhacayay dhoolatus ka saaxiibtinimo dowlado badan ay kasoo qayb galayeen oo lagu waatana magaciisa xitaa sida hashtagan micnaha waa Milan 2026. Haddaba 17-kii bisha, sida sawiradan ay muujinayaan, xubin ka tirsan badda ciidanka badda Iiraan iyo xubin ka tirsan ciidanka badda Hindiya. Hindiya Iiraan ayay ku casuuntay micnaha dabal dhoolatuskaas inay ka qayb qaadato. Milan 2026-ka magaciisu yahay. Iiraan way aqbashay, macnaha waa inta dagaalkan waa qarxin. Haddaba dabaaldegi wuu dhacay, markab weliba waqtigaas aanan xaalad micnaha dagaal aanan ku jirin. Haddaba markii markabkaas Iiraan ee magaceeda uu yahay, sida aan aragno uu yahay magaceeda arkay kaada deertaan kana Diina, magaceeda Diina yahay, Firqaata, markab dagaal dhexe, xeebaha Hindiya markuu kasoo yara baxay, agagaarka xeebaha Hindiya, macnaha una ka fogeyn xeebaha Sri Lanka Hindiya, dabcan ognayn in waxba isu jirin, meel labada dal u dhexaysa badda uu maraayo ayaa waxaa bartilmaameysaday gujis Amerikaan ah, doorbiid ku dhuftay, kadibna qarraqiyey markabkaas. Tobaneeyo ciidan ah, shaqaale caadi ayaa ku dhimatay. Haddaba Iiraaniyiintu waxay qayladhaan u dirsadeen dadka ay martida u ahaayeen Hindida ayay u dirsadeen. Waxay dhaheen waan qarraqmaynaa, laakiin uma ayna soo gurmin ayagoo maqlaaya, halka Sri Lankayska ay usoo gudbeen, usoo gurmadeen oo wixii ay badbaadin kareen ay badbaadiyeen. Waana midda ay ku tilmaamayeen Hindida fadeexad taariikhi ah oo ku taalla daanka Hindiya aanan dhaqmaynin. Micnaha dad marti noo ahaa annaga in aan badbaadin weyne markay qayladhaan noo soo dirsadeen. Dabcan wax kale markii laga soo tago dhacdadan, waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah faldembiyeedyada dagaalka Maraykanka maanta uu galaya iyo foolxumada qaabkay u dagaalamayaan, yani oon aanan caadi ahayn inay nafaha, inay naf gooyaan, inay webiyo dhiig adaadiyaan. Teeda kale, haddii aad xasuusato maalinkii ugu horreysay ee dagaalka, Ameerikaanku waa kuwii duqeeyey iyo Israa'iiliyiinta iskuul ku yaala Tahraan, Minaab iskuul, ee boqolaalka ardayda ay gabdhaha yarka ay ku hoobteen, caalamka oo dhan ku faafay. Macluumaad waxaa jira ah si ula kaca inay u bartilmaameedsadeen Ameerikaanka iyo Israa'iiliyiinta si ula kaca. Teeda kale waxaad ogaataa sidii yani maanta Maraykanka aslan wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar, wixii ka dambeeyey, micnaha qaabka Israa'iil ay u dagaalamaysa Maraykankan hadda uu u dagaalamayo, macluumaad aan kula wadaagay hadda Pete Hegseth uu ku dhawaaqay, waa isla qaabkii ay u dagaalamayeen Maquulka. Maquulka macnaha waxay aaminsanaayeen faafiya argagax, micnaha magaalo markay soo galaan caruur, dumar, qof waayeela, qof yar, cid walba ka hor imaada way dili jireen si ay argagax u faafiyaan. Maraykanka maanta waa midaas. Micnaha dadka hadda aaminsan annaga ka dunida muslimka aan soo bandhigno sawirada, arka caruurta la dilay, gabdhaha yararkee la laayay, ayaga caadi ayay u arkaan aslanna, waana sida ay rabaan. Micnaha waxaan ka hadlaynaa in aan wajahayno shay aanan caadi ahayn. Waxaan ka hadlaynaa in aan wajahayno casrigii Hormajidoon, sida ayaga ugu yaran ay aaminsan yihiin, micnaha sida ay dhiigga webiyada dhiigga u daadinayaan.
Doqonnimadoodana dhinaca kale waa midda keentay in dadkii ay sirayeen feminismka Iiraaniyiinta, mulxidiinta waddamada Yurub iyo galbeedka ku sugan, ay lahaayeen dumarka Iiraan ayaan xoraynaynaa, in maanta shib ay dhexeen kadib marka dhacdadaas ay arkeen, ama cid walbo ay markay isku dayeen macnaa inay ka hadlaan dumarka Iiraan, dumarka Iiraan la xoreeyo, waxaad arkaysaa in la leeyahay 200 ee gabdhaha yarkee la dilay kama ina hadal. Waana shay muujinaya mar kale raqiisnimada dhinacaas. Haddii aan kasoo tagno qodobkan Hindida ay ku tilmaameen fadeexad taariikh oonan la aqbali karin shaygaas dhacay, waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobkan in xisbiga si rasmi ugu soo biiray dagaalka. Shalay Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya xisbiga wuxuu nala wadaagay macluumo ah in Israa'iil laga soo bilaabo maalinkii lagu dhawaaqay xabad joojinta, ay barakicisay marka koowaad 85 tuulo koonfurta Lubnaan dadka ku sugnaa ay barakicisay, 500oo qofna ay dishay, 10,000 oo mar, ila sawiro, 10,000 oo mar ay ku xadgudubtay heshiiskii xabad joojinta. Waa 10,000 oo mar, 10,000 mara, 10,000 kharq ay ku xadgudubtay. Waana sida Israa'iil, fiiri sida ka dhacday micna xabad joojinta looga dhawaaqay Gaza, oo nasiib xumo dowlado badan oo dunida muslimka ka mid ah hoggaankaas micnaha waxay yihiin aanan la aqoonin, meel alla meelay u socdaan aanan la aqoonin, baalka ugu wasaqad badan taariikhda geli doona, inta badan ku raacay Trump khitadiisa, yani majaajilaystaha Bakistan oo kale, Shahbaaz Shariif, Trump arkayni no micnaha noocyadaas oo kale. Israa'iil waxay rabtaa micnaha heshiis xabad joojin ayaa lagu dhawaaqayaa, laakiin ayada dagaalkii ay wadi macnaha mid ka daran ayay wadaysaa. Amaa dhinaca kale haddii uu hindhisoodo, waa in xitaa kuwaas aanan ayada ahayn ay dhaleeceeyaan. Haddaba xisbiga 10kaas kun ee xadgudub Israa'iil macnaha ay ku xadgudubtay xabad joojintii wuu aamusnaa, ma una hadlaynin. Waana tii lalahaa micnaha khalaas xisbigii sidii inuu micnaha masaxmay oo kale. Haddaba markuu u jawaabay oo shalay bartilmaameedsaday gawaari dagaal oo meesha aanan ka fogeyn, duqooyeyna waqooyiga dhulka la haysto, Faransiis, cid walba oo raqiisa micnaha qaylinaysay, shay la aqbali karaa ma aha. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa 10,000. Haddaba markii laga soo tago dhinacaas macnaha inay ku xadgudubtay in kale, xisbiga si aanan caadi ahayn ayuu oga yaabay micnaha mashruuca. Micnaha wuxuu u malaynaya in micnaha xisbiga uu masaxan yahay, uu tirtirmay, xaalad adag macnaha in uu wajahay, dharbaaxoon inay gaartay. Dabcan jugta way culus tahay, laakiin weli wuu nool yahay. Bal dhul ay islahaayeen adinka micnaha hal xubanoo xisbiga ma joogo ay islahaayeen ayay uga soo baxeen, oo shay micnaha ama kaa ku noqday, oo weliba xisbiga uu leeyahay micnaha waa uun bilow keliya. Marka dhinaca kale shalay waxaa wada hadlay labada wasiir ee Qatar iyo Iiraan, Maxamed bin Cabdiraxmaan iyo Cabaas Ciraaqji, oo Maxamed bin Cabdiraxmaan ku yidhi micnaha adinka sidaad u fikiraysaan? Annaga maanta kama hadlaynuu yidhi in saldhig Maraykan aad bartilmaameedsanaysaan, waxaan ka hadlaynaa dadka rayidka ee goobaha muhiimka, goobaha gaaska dabiiciga inaad bartilmaameedsanaysaan. Kana uu yidhi waan ka xunnahay, maxay ahayd, ujeedku waa masaalixda Maraykanka, laakiin Maxamed bin Cabdiraxmaan uu yidhi wax la aqbali kara ma ahan, nagama aqbalayno. Haddaba kadib maxay ahayd, waxaa jira waraysigan uu siiyey Isxaaq Herzog, uu siiyey CBS News oo oga hadlaya dagaalka. Waa isla ninkii, fiir, subxaana muqay. Micnaha mar kale waxaad ogaataa adiga micnaha dhalanteed walba dunida muslimka markaan ka hadlayno, qof walba oo muslim oo dhalanteed kuu sheego, micnaha maanta qof muslim haddii uu ku dhaho mas'uul, micnaha qof mas'uul niyadada kusoo dhacaya haddii uu ku dhaho wallaahi ciidamada ATMIS ama ciidamada AMISOM waayadii hore lagu magacaabi jiray, ciidanka Etoobiya, ciidanka Kenya, ciidanka Uganda, ciidanka Maraykanka, Ingiriiska tababaraya, nabad iyo maslaxad ayay wadaan, micnaha waxaad ogaataa inuu naftiisa been u sheegay inta adiga aanan la gaarin aslan, maalmuhuna ay beenin doonaan micnaha sheegashadiisaas beenta.
Ramadaankan hadda aan ku jirno maanta 15 ah, yani 15 beri wax ka yar ayaan ka hadlaynaa. Safaaradda Imaaraadka ee Tel Aviv waxaa ka dhacay xaflad afur, wuu ka soo qayb galay Isxaaq Herzogtan oo kasoo qayb lagu casuumay afur bisha Ramadaan. Imaaraatiyiinta safaaradooda ku soo dhowaada casriga nabadda, casriga nabadda, halka dhinaca kale islaamjiga micnaha ay rumaysan yihiin dagaal iyo wax iska caabin iyo muqaawamo. Imaaraadku wuxuu doortay nabad iyo wuxuu doortay micnaha tasaamux. Israa'iil micnaha sidaas ayaan dooranay. Laakiin maanta waa tii aan kula soo wadaagay, haddaan qaldanayn, haddaan micnaha mar labaad aan ku celin, Khalaf Xabtuur, bilyaneerkaas Imaaraatiga, gobolka ayay gubayaan. Wasaaradda dhaqaalaha Imaaraadka dadka ay ugu baaqayso badeecadaha in aanan la boobin, in la tashiilo, in mandiqada dhan ay gubeen sida ay qirsan yihiin maanta. Laakiin shalay ay lahaayeen nabad ayuu wadaa, laakiin waraysigan uu ku leeyahay gobolka oo dhan inaan gubnaan rabnaa. Suuratulmunaafiqiin haddii aad akhriso, waxaad arkaysaa aayad ku dhammaanayso munaafiqiinta, ina almunaafiqiina lakaadibuun, micnaha been inay sheegayaan. Noolo walbo israqiisinayo oo cadowga ummadda ku tilmaamaya micnaha maslaxadda ummadda inay ka shaqaynayaan, waxaad ogaataa micnaha naftiisa inuu been u sheegayo inta aan wax kale la gaarin, inta aan wax kale la gaarin. Sidii qisada hadda saxaabi, hadda ma xasuusta magaciisa, ayaa micnaha Musaylama alkadaab, Musaylamat alkadaab ayaa wuxuu wadahadal ayaa dhex marayay, micnaha way wada hadlaayeen. Marka Musaylama yidhi, ani waxaan ahay nebi, mina nebi lasoo diraan ahay, yani sidaas darteed waa inay rumaysaan. Marka saxaabiga hadda magaciisa ma hayo, ayaa ku yidhi micnaha Musaylamow, micnaha been ayaad sheegaysaa kuma lehe keliya, bal waxaan ku leeyahay adiga naftirkaada fii qaraarati nafsik ka Musaylama waad og tahay in aan ogahay inaad been sheegayso. Yani adiga ka Musaylama ah waad og tahay aniga inaan ogahay inaad been, micnaha waa ha isdaalinin, ha isdaalinin, naftaada umaad been u sheegaysaa ee ha isdaalinin. Waa isla midaas micnaha markay ku leeyihiin dowlado loolanka kaala jira intaasoo sano, dowlado waxaad wadaagtaan aysan jirin, ummad kaa diin duwan inay ku burburisa keliya rabto, weliga inaad bahdila karaama la'aan ku noolaato rabto, weliga xaaladaas kala qaybsanka inaad ku jirto, tuulo walba ay hogaamiye kooxeed ka sameeyaan. Qof markuu ku dhaho nabad ayay ka shaqaynayaan, micnaha waa inaad dhahdaa waad og tahay aniga in aan ogahay warkan aad ii sheegaysa micnaha inuu been yahay, ood naftaada aad been u sheegayso. Marka xaaladdaas dhalanteedka taariikhiga ah dunida muslimka soo martay, insha Allah sida haddaan aragno qof walboo naga mid ah sida uu arko oo way dhammaanaysaa. Marka wallaahi xaalku weli waa sidiisi, wax haba yaraatee muuqdo waan waan ama inuu dagaalka istaagayo ama in hadda Twitterkan isku day bal inaan yani kula wadaagi fiiri wax yar shay cusub. Cali Larijani ku qoray Farisi. Wuxuu ka hadlaya micnaha xaaladdii iskoolka Minaab ay burburiyeen. Markabka maabkiisa waa kana, markabka micnaha Iiraaniga halkaanuu kasoo dhaqaaqay matalan jasiiradda Sri Lanka, halkaanuu marayay, waa kana. Kadibna isagoona xeeba Hindiya waatana Sri Lanka halkaas uu marayay. Sri Lanka ayaa usoo gudbaday Milan 2026 kula soo wadaagay, waana midaan micnaha Hindida dhan ay ka hadlayaan. Marka xaalku waa midaas. Tucker Carlson shalayta marka loo hadlay oo ka hadlay micnaha dagaalka meesha uu marayo shalayta, micnaha wax yar ka hor Iiraan waxay duqeysay saldhigyada Amerikaanka iyo maxay ahayd Ingiriiska ee Azerbaijan. Teeda kale, waxyaabaha hadda Maraykanka maanta aad ku arkaysa ilaa iyo shalayto, jenaraallo hore, kuwa hadda cusub, micnaha hadda jagahaya, kuwa caadi, askar gadooday, in qof walba uu leeyahay dagaalkan dagaalkanagi ma ahan, inay leeyihiin Netanyahu ayaan u dagaalamaynaa, dagaal wax khidad aanan lahayn, nubuwaadkaas, khuraafaadkaas, micnaha wathaniyaadka ay rumayseen keliya micnaha ay raacayaan. Sida hadda askarigan uu leeyahay, ani shacabka Maraykanka ayaan matalaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo khiyaanadan micnaha xukuumaddan ay samaysay. Waana matala midaan hadda sida xitaa shalayta uu nagula wadaagay, uu sheegay, inkastoo micnaha muuqaalka cadkan ayaan kuusoo koobayaa. Tucker Carlson mar kaloo hadlay uu yidhi aslan dagaalkan sida qof walba u arko, sida qof walba oo naga mid u arko, waa rabitaan Israa'iil in haykalka ay dhisaan, templeka ay dhisaan, sida ay dhahaan, meesha uu ka dhiseen Baytulmaqdis inay ka dhisaan, Baytulmaqdisna la dumiyo. Waana midda yani ay ku dagaalamayaan. Marka xaalku waa sidaas. Aladiina kafaruu waxay go'aansadeen inay dunida muslimka gubaan. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma, laa dhiig ayayna ixtiraamaynin, walaa xurmad bil barakaysan ayayna ixtiraamaynin, walaa qawaaniin iyo mawaahiiq dawli ah ayayna ixtiraamaynin. Soo midaas askartan waa sawiradan micnaha aadka u faafayo, askartii Maraykanka uga dhimatay micnaha Lubnaan ku dhimatay, cafwan, Kuwait, xeebaha Kuwait lagu dilay, oo aad arkaysa Amerikaanka inay leeyihiin waxay u dhinteen micnaha Israa'iil ayay u dhinteen, Israa'iil ayay difaacayeen. Qaybtan waa qaybka micnaha muuqaalkan waa qaybka dabaaldegii. Dad artan dharkan askartan xiran, dharkan caddaanka waa dabaaldegii markabkii Iiraaniga ahaa taanan. Marka midaas waa midaas. Mar kale, qul illaahu asracu makra inshaa Allah. Xalaqadan intaan ku egtahay, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan haddaba tana Aljaziira wax yar ka hor jugta aan maqlaayay, wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka dalbanaysaa muwaadiniinta dadka in micnaha guryahooda ayna ka soo bixin, khatar weyn ayaa taagan. Fa noo soo duceeya, rabbana maxay ahayd yahlik haaulaa innaas, maxay ahayd Amerikaanka iyo dhaalimiintaas iyo cid walboo la socoto. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.